Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah Mahad Salaad oo mar kale loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Shacabka Muqdisho oo soo dhaweeyey magacaabista Mahad Salaad oo mar kale loo dhiibay hay-adda NISA. Villa Soomaaliya oo mudeysay xilliga la qabanayo gogashii wadatashiga ee uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha xisbiga Isbaheysiga Mustaqbalka oo war ka soo saaray dhalinyaradii ku dhimatay tahriibka. Akhbaaraadka dibadda aad warka ay ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Mareykanka oo Iiraan u diray hindiso ku saabsan heshiiska nukliyeerka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Mahad Salaad ayaa markale loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waryaheena Ismaaciil Ibrow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan degdeg ah yeeshay, iyagoo agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA u magacaabay Mahad Maxamed Salaad, waxaana xilkan hore ugu fadhiyay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Mahad Maxamed Salaad ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoon ee nabad sugidda qaranka, isagoo horey usoo qabtay xil kala duwan ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan iyo agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale u mahad celiyey agaasimihii hore Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe muddada xilku hayay shaqadii uu qaranka usoo qabtay, ayaa lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Si aad ah ayaa toddobaadyadan dhaafay aada loo hadal hayay in xilka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA dib loogu celinayo agaasime Mahad Maxamed Salaad, iyadoo maanta si rasmi ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu dhawaaqday kadib soo jeedin ka imaaday Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya in agaasimaha hay-addaasi oo noqdo Mahad Maxamed Salaad, xilkan laga qaado Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoo sanadkii ugu dambeeyay ee muddo xileedka dastuuriga xukuumadda talada heese la guda galay ayay ku soo aadeysaa magacaabista agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Ismaaciil Ibaro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Villa Soomaaliya ayaa mudeysay xilliga la qabanayo gogashii wadatashiga ee uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay mudeysay waqtiga rasmiga ee la qabanayo gogashii wadatashiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay 30-kii bishii Maars, habeennimadii ciidda. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadaya gogashii uu horey ugu dhawaaqay, islamarkaana toddobaadyadii lasoo dhaafay ku howlanaa wadatashiyo gaar gaar ah oo uu la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Waxay sheegtay Villa Soomaaliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si rasmiya ugu dhawaaqay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasi oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka bishii Juun.
Iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay wadatashiyo dhaba oo ku dhisan xeerinta danta guud, madaxweynuhu wuxa uu sii wadi doonaa kulamo lagu gogolxaarayo shirkaasi, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha hortebinta u leh dowlad dhiska dalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin amniga iyo ciribtirka argagixisada, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka, midnimada iyo dhab heshiisiinta. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in laga codsanayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan, kaalin muglehna ka geystaan shirkaasi muhiimka u ahaa dowladnimada. Waxa ayna sheegeen inay soo ajiibaan casuumadda oo rasmiga ee madaxweynaha Soomaaliya uu fidiyey. Arrimaha farsamada ee gogashaasi iyo wixii faahfaahin dheeriga ayay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya inay ka howlgalayaan oo lagala xiriirayo guddi gaara oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u saartay fududeynta gogasha iyo shirka ka horeeyaba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu ku dhawaaqay gogashan waxaa soo dhaweeyey inta badan waxgaradka iyo siyaasiyiinta dalka, iyagoo oo madaxweynaha ugu baaqay in gogashaasi ay noqoto mid furan oo looga doodo xaaladaha dalka, islamarkaana lagu xaliyo dhibaatooyinka taagan. Madaxweynayaashii hore ee dalka, ra-iisul wasaarayaal hore iyo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay gogashaasi inay tuhum badan ka qabaan, islamarkaana madaxweynuhu uu gaaray go-aano masiiriya, aysan rajo ka qabin in la tashiyo iyo talooyin loo jeediyo uu wax uga bedeli doono. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ayaa soo dhaweeyay magacaabista Mahad Salaad oo mar kale loo dhiibay hay-adda NISA. Waryaheega Nimco Muxuudiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Xamar iyadoo qarux iyo saas laisku taakayna meel kasta maasara camera CC camera ninka rakibo u ahaa, ma maqlaysaa? 2 sano amniga sugay.
Magaaladan waa kuu darsatay ee waxaan ka bixi waynay xaraq iyo caburinaan ka bixi waynay, waxaasna hana laga deeyo, soo noqo.
Mas-uulkii ugu horreeyey oo mataqaanaa oo Bakaaraha gudaha u galo ayuu noqday, oo mataqaanaa oo Bakaaraha oo safe ah, amni ah ayuu noqday.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay mar kale u magacaabay Mahad Maxamed Salaad inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo labadii sano ee hore uu joogay hay-adda lagu xasuusto in guud ahaan dalka iyo sidoo kale caasimadda magaalada Muqdisho uu wax badan ka qabtay amniga. Haddaba qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho oo aan la kulanay ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista agaasimaha, waxaana ay sheegeen in aad loogu baahan yahay inuu mar kale hogaamiyo amniga dalka.
Wallaahi si fiican baan u arkaa, waayo Xamar iyadoo qarux iyo saas laisku taakayna meel kasta maasara camera CC camera ninka rakibo u ahaa, ma maqlaysaa? 2 sano amniga sugay, ma maqlaysaa? Waan soo dhowanaynaa, waana nin ku mahadsan yahay. Ilaahayna xilka loo magacaabo Ilaahay ha ku garab galo. Qaranka ka maarmi waaye, qaranka ka maarmi waaye, waana loo baahan yahay ninka wax gala ee qaranka wax u qabanaya, waa loo baahan yahay, shacabka u baahan, dowladda u baahan. Waxaan leeyahay Allaha xilka lagu shalna aa soo qabatay maantana lagugu soo cesho lagaa maarmi waaye, Allaha kula garab galo, Allahana kugu guuleeyo.
Annagu markii maaragtay oo shaqadaas uu haayay waan ku faraxsanayn, magaaladii amni uu nooga dhigay. Aanu bajaajleeyaan nahay, waxaan ku taageeraa marka waxay yihiin inuu magaaladii amni ka dhigay, dilkii bajaajley ay askarta u geysan jirtay in laga dul qaaday oo ay amni ku shaqaysanayaan, oo 24 saac ay shaqaysan karaan, oo magaalada bannaankeeda ay tegi karaan, magaalada gudaheeda ay joogi karaan, amnina ay ku shaqaysanayaan. Haddii aadan amni haysaninna, haddee waxba ma haysid, meesha waxba kuma haysid, waxaad haydaa ku haydaa ma jiraan. Marka muhiimku waxa waaye amni waay. Halka sano uu naga maqnaana Mahad Salaad waa tabnay. Waxaan ku tabnay waxa waaye dhallinyarada nabad sugidda oo beledka la keenay, bajaajleyda inta badan cariiri iyo waxbay geliyaan, qashqashaaday sameeyaan. Waxaan jeclaa lahay Mahad Salaad inuu sameeyo dhallinyaro la shaqayda bajaajleyda, si ay bajaajleydu ola shaqayso dhallinyarada.
Maanta waxaa leeyahay maalin weyn bay noo tahay, waa ku faraxsanahay soo laabashada Mahad Salaad. Intii uu maqnaa saa'id baa loo tabay, intuu joogay kaamirooyin, amni, wax walba waddanka u qabtay. Waxaan leeyahay maanta maalin weyn bay noo tahay, maalin aad u qiimo badan bay noo tahay. Waxaan leeyahay intaa inka badan baa u rajeynaya, umaba qalma, madaxweyne u qalma.
Horta magaaladan markuu taliya Mahad Salaad uu magaaladan joogay, magaaladan waxaa laga hirgeliyey Goobaha ganacsiyada, xaafadaha 20-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa laga hirgeliyey kaamirooyina lagu xiray. Magaalada amnigeeda waxay noqotay safe ay noqotay. Labada control, ex control Balcad iyo ex control Afgoye, waxay noqotay safe ay noqotay. Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo mataqaanaa taliya Mahad Salaad aan mataqaanaa aan ku bogaadinaa, mas-uulkii ugu horreeyey oo mataqaanaa oo Bakaaraha gudaha u galo ayuu noqday, oo mataqaanaa oo Bakaaraha oo safe ah, amni ah ayuu noqday. Waxaan kaloo mataqaanaa aan mas-uulka aan kula dardaarmaa, taliye, horay uma dhicin mataqaanaa markii adi aad joogtay ma dhicin in saxaafadda la caburiyo, in mataqaanaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee ra'yigooda dhiibanaya in la caburiyo hore uma dhicin. Laakiin haddeertaan xilkiyaa ku soo laabatay, Ilaahay wuu ku soo celiyey. Mar labaad shacabkan Soomaaliyeed ayaa matalaysaa. Marka waxaan leenahay saxaafadda la caburinaya iyo shacabka Soomaaliyeed ee fikirkooda iyo ra'yigooda dhiibanaya ee la caburinayo in mataqaanaa oo adiga mataqaanaa aadan haddana waddadaas heeta aadan marin. Laakiin mataqaanaa oo waxaan ognahay oo mataqaanaa aan kugu tuumaa nin fiican inaad tahay oo mataqaanaa saxaafadda aan caburinaynin, shacabka Soomaaliyeed ee fikirkooda dhiibanayana aan caburinaynin inaad tahay aan kugu tuumaa. Marka waxaan aad u rajaynayaa ama mataqaanaa aan bogaadina aanan kugu hambalyana mar labaad inaad talada dalka aad ku soo laabatid ee masiirka dalka mataqaanaa mar labaad aad hogaamisid, agaasimaha taliyaha nabad sugidda aad mar labaad aad noqotid.
Magaaladan waa kuu darsatay. Waxaan ka bixi waynay xaraq iyo caburinaan ka bixi waynay. Waxaasna hana laga deeyo, soo noqo, waana ku soo dhaweynaynaa.
Maxaa lagu xasuustaa Mahad Salaad?
Waxaa lagu xasuustaa shaqo magaaladan shaqadii ka qabtay lagu xasuustaa. Shaqo badanuu ka qabtay magaaladan. Markuu imaanayo taagtaag iyo bilaaya ka jirtay, seefuu ka dhigay, kaamirooyinaa ku xiray. Mas-uulkii u horreeyey Bakaaraha ku soo kudbeeyey waaye. Kadibna lama arkin, ka horna lama arkin. Marka ninkaas nin halyeeye waaye. Qofka Soomaaliyeed hadduu wax qabto, waxaa qabatay aan leenahay. Haddii waxa halleeyana, waa halleysay aan leenahay. Waana nagu qaadan, waana inay qaato. Qofka markuu qaldan yahay in la dhaho waa qaldan tahay, qofka waxgaradka waa u qaadanaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaan leeyahay ninkaas.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga Isbaheysiga Mustaqbalka ayaa war ka soo saaray dhalinyaradii ku dhimatay tahriibka. Waryaheena Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero, ayaa tacsi tiiraayan leh u diray ehelada, qoyska iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nafwaayey badda u dhexaysa dalalka Aljeeriya iyo Spain. Qoraal ka soo baxay xafiiska Mudane Abshir Aadan Feero waxaa lagu yidhi: Geeridani waa mid naxdin leh oo muujinaysa halista iyo khatarta ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolol raadiska ku go'aansada safarro halis ah. Waa waajib in si wadajir ah aan uga shaqeyno xal waara oo dhalinyarada Soomaaliyeed loogu abuuro fursado ay dalka gudihiisa ku heli karaan nolol sharaf leh. Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka wuxuu mar walba u taagan yahay difaaca xuquuqda iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna ku baaqayaa in la xoojiyo wacyigelinta dhalinyarada si ay uga fogaadaan tahriibka, in la abuuro fursado shaqo iyo horumarineed gudaha dalka, in dowladdu ay si dhab ah uga jawaabto xaaladaha sababay geerida dhalinyaradaasi. Gabagabada qoraalka ka soo baxay xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka waxaa lagu yidhi: Mar kale ayaan Alla weyne u weydiinaynaa inuu u naxariisto dhammaantood, samri imaanna ka siiyo eheladooda. Warqadan tacsida ah ayaana ka soo baxday xafiiska hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Abshir Aadan Feero.
Markaana wararka caalamka. Mareykanka ayaa Iiraan u diray hindiso ku saabsan heshiiska nukliyeerka. Waryaheena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa waxa uu soo gaaray dalka Urdun si uu uga qayb galo kulan heer wasiir ah oo looga hadlayo xaaladda marinka Gaza. Kulankan ayaa lagu qabanayaa Urdun kadib markii Israa'iil ay hor istaagtay safar uu sameyn lahaa wafdi ka socda wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta oo qorsheynayay in ay ku kulmaan magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto. Diblomaasiyiin sarsare oo ka socda Sacuudiga, Urdun, Masar, Qatar iyo Turkiga oo lagu daray Imaaraadka Carabta ayaa lagu waday in ay la kulmaan madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Waxaa la filayaa in kulankaasi looga hadla xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta Gaza iyo dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka iyo go'doominta marinkaasi. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga doodi doonaa sidii loo fududeyn lahaa in gargaarka bini-aadanimo la gaarsiiyo shacabka Gaza ee ay saameeyeen colaadda iyo weliba xayiraadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa ka mid ahaa madaxda sare ee Carabta ee dadaalka ugu jiray sidii loo joojin lahaa.
Xal waarana loogu gaari lahaa in lasoo afjaro colaadda ka jirta marinka Gaza. Wararka Bariga Dhexe ayaynu weli ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa lagu eedeeyey in uusan dooneynin in lasoo afjaro xiisada daba dheeraatay ee Gaza. Waxaa warbixin laga sii daayay telefishinka Aljazeera kadib markii laga mamnuucay inay kasoo waramaan Daanta Galbeed iyo weliba Gaza, ayaa waxa ay saldhig ka sameysteen Jordan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegay in Israa'iil ay aqbashay soo jeedin uu soo jeediyey ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff. Bayaankan ayaa si toos ah farta ugu fiiqay kooxda Xamaas, iyadoo lagu eedeeyey in ay diideen soo jeedintaasi, inkastoo Xamaas ay sheegtay in ay diyaar u yihiin wada shaqeyn arrintan la xiriirta. Si kastaba, Xamaas ayaa waxa ay codsatay shuruudo gaar ah oo laga yaabo in ay horseedaan wadahadallo nabadeed oo lagu soo afjaro dagaalka. Shuruudahan ayaa waxaa ka mid ah qodobadii ay Xamaas soo bandhigtay tan iyo markii uu burburay heshiiskii xabad joojinta bishii saddexaad ee Maars, taasi oo keentay in Israa'iil ay dib u bilowdo duqeymaha Gaza. Waxaa muhiim ah in la xuso in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu hore u caddeeyey in uusan dan ka lahayn in dagaalka lagu soo afjaro si dhaqsi ah, isaga oo xariiqay shuruudo adag oo ay ka mid yihiin in Xamaas gebi ahaanba hubka laga dhigo iyo in la sii daayo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Waxaa intaasi dheer in qorshaha Trump ee ku saabsan in laga saaro Falastiiniyiinta marinka Gaza uu ka mid yahay shuruudaha qorshahan oo ay dad badan cambaareeyeen oo loo arko mid la xiriira sifayn qowmiyadeed. Dhab ahaantii, Israa'iil mar walba ma aysan danayneyn in laga wada hadlo dhammaadka dagaalka, waxaana Netanyahu uu farta ku fiiqayay Xamaas in ay sabab u tahay fashilka wadahadalada. Hase yeeshee, Netanyahu wuxuu cadaadis xoogan kala kulmayaa qoysaska maxaabiista Israa'iil oo u arka isaga inuu mas-uul ka yahay heshiis la-aanta ka jirta Gaza, islamarkaana uu ku marmarsiyoonayo Xamaas. Dhinaca kalena, kooxda Xamaas waxa ay ka jawaabeen soo jeedin ka timaaday ergeyga madaxweynaha Mareykanka Bariga Dhexe u qaabilsan Steve Witkoff. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in soo jeedintii ay hore ula heshiyeen Steve Witkoff ay gebi ahaanba wax badan iska bedeleen kadib markii uu kasoo laabtay Israa'iil, taasi oo ay yidhaahdeen waxa uu la soo noqday qoraal gebi ahaanba cusub oo aan waxba ka qabanaynin baahiyihii asalka ahaa ee ay Xamaas dalbatay. Basem Naim oo ah madaxa siyaasadda iyo weliba xiriirka caalamiga ah ee Xamaas ayaa waxa uu sheegay in soo jeedinta cusub ay damaanad qaadaynin xabad joojin 60 maalmood ah iyo in gargaar bini-aadanimo si joogto ah loo gaarsiiyey Gaza. Waxna kama jiraan heshiis rasmi ah oo lagu soo afjaro dagaalka ciidamada Israa'iil, bay yidhaahdeen. Sidoo kale, soo jeedinta cusub ayaa waxaa lagu sheegay in ay sharciyeyneyso qorshaha Mareykanka iyo Israa'iil ee ku saabsan sida gargaar loogu qeybin lahaa gudaha Gaza, qorshahan oo ay beesha caalamku diiday. Waxaa kaloo lagu xusay keliya in ciidamada Israa'iil ay dib isugu soo fidiyeen gudaha Gaza, iyadoo aan la bixin wax damaanad ah oo ku saabsan in ciidamada si buuxda looga saaro. Xamaas waxa ay soo jeediyeen in heshiiska uu damaanad qaado xabad joojin rasmi ah, ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza iyo in la hubiyo in gargaar bini-aadanimo si buuxda loo gaarsiiyey shacabka. Sidoo kale, Xamaas ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay sii dayso 10 maxbuus oo Israa'iili ah oo nool iyo meydadka 18 kale oo Israa'iiliyiin ah, beddelkeedana la sii daayo tiro maxaabiis Falastiiniyiin ah oo la isku waafaqsan yahay. Ugu dambeynna, Mareykanka ayaa waxa uu soo jeedin heshiis oo ku saabsan nucleer-ka uu u diray xukuumadda Tehraan. Mareykanka ayaa Iiraan waxa uu u diray hindise ku saabsan heshiiska nucleer-ka ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington, Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in dhigiisa Cumaan Badr al Busaidi uu soo bandhigay qeyb ka mid ah heshiiska Mareykanka xilli uu booqasho gaaban ku tagay caasimadda Iiraan ee Tehraan. Arrintan ayaa timid kadib markii warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nucleer-ka ay sheegtay in Iiraan ay sii kordhisay wax soo saarka uraniumta ee la tayeeyey, taasi oo qeyb muhiim ah ka ah saameynta hubka nucleer-ka. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ayaa waxa ay Sabtidii sheegtay in ay danta ugu wanaagsan ee Tehraan ku jirto inay aqbasho heshiiskan, iyadoo raacisay Madaxweyne Trump wuxuu caddeeyey in Iiraan aysan weligeed heli karin bam nuclear ah.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdiyaad ila socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan kiis xiga, annagoo isku duba nabadgelyo.